Aan ku siiyo. Marka uu saygaagu raadinayo telefoonkiisa, u sheeg inuu maro nadiifa iyo jeermisdile sii qaato. Sidoo kale meel wal oo uu ka raadinayo ha masaxo si uu uga dilo jeermiska. Waxaa laga yaabaa inuusan helin telefoonkiisa, laakiin wuxuu yarayn doonaa halista koronaviruska, sababtoo ah nadiifinta si joogto ah meelaha la taabto ama wax la saarto, sida miisaska dushooda, gacanka albaabada iyo wixii lamida, ayaa baabiinaya jeermiska koronaviruska laga yaabo inuu ku soo dhuntay boorsooyinkeenna, gacmaheenna ama xitaa telefoonadeenna. Sidaa uu telefoonkaagu u limitaan batay, haddii aad xal u heshay, fadlan ii soo sheeg. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: haleew rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Haddaynu dhegeystayaal intaasi ku dhaafno fariintaasi caafimaad, Maxamed Deeq waa wiil ganacsi najaxay ku haysta magaalada Jawhar. Dhowrkii sanne u dambeeyey waxaa ganacsigiisa kala shaqaynaysay walaashii. Haddaba sida uu sheegay Maxamed, waxay walaashii yeelatay han ganacsi oo ay ku doonayso inay noqoto ganacsato gaarkeeda u shaqaysata. Sidee buu arrintaasi uga jawaabay? Waa kan isaga oo u warramaya weriye Maxamed Yaasiin Cabdi oo Jawhar kula kulmay, kana tirsan warbaahinta Dalsan.
Intii aan ku guda jiray barnaamijkan ganacsi, waxaa i caawi jirtay oo aan markii aan ila meeshaan waxyaabo badan laga melo, waa gobol. Waxaan aadi jiray markaan safarada u baxo kale, aan Muqdisho kale aan tago, aan ka doonto adeega iyo waxyaabaha dukaanka. Waxaan ugu sii tegi jiray gabar aan ila dhalatay oo iga yar oo walaashay ah oo isii caawin jirtay ganacsigan, iyadaa meesha kasii wadi jirtay. Ilaahay amarkii, gabadhii in muddo ah markay caawinaysay oo adiga 2 sano ku dhowaad ay ii ahayd caawiye oo ay barnaamijkan igula guda jirtay, waxay iga codsatay ama ay ii soo bandhigtay fakar ah in ay iyadana, maadaama waxaan ay baratay, weliba ay ka hayso faham guud ama caqli concept ay ka haysato, waxay ii sheegtay in barnaamijkan aan ka taageero si iyadana ay u samayso ganacsi kan lamida ama kasii ballaaran. Alxamdulilah, barnaamijkaas waxaan guda galnay inaan wax aan ka sameyno ama isbeddel aan kusoo kordhino. Waxaa Ilaahay amarkiisa ku soo aaday barnaamij ahaa oo maalgelin ah oo ay bixinayeen bangiyada magaalada Muqdisho, bangiyada ugu waaweyn oo ka mid yahay Salaam Bangi, oo ahaa fursad shaqo maalgelin ah. Waxaa ii suura gashay marka inaan gabadhii abaayaheed aan u sameeyo oo aan damiin aan ka noqdo oo aan uga soo qaado lacag Salaam Bangi si ay ganacsi ugu furato. Waa markaan uga soo qaado kadib, ganacsiga waxay ku bilowday ayada dharka dumarka iyo waxyaabaha udugga la isku carfiyo. Muddo markii ay ku guda jirtay oo dhowr sana, waxay samaysay lacagtii aan u qaaday ee dib u soo celisay ee soo caddeysay. Maantana waa ganacsatada ugu waaweyn Jowhar. Runtii sida idiin muuqato, waxaad arkaysaa gabadhi maanta waxaa u shaqeeya oo shaqaalo ah saddex hablood oo iyada caawiyo oo iyada ay u tahay manager oo ay shaqaale u yihiin. Weliba waxay leedahay bar oo micnaha oo social media oo qayb online ah ay ku iibiso. Marka waxyaaba dadka xataa waxay u dirtaa qaab oo isheeg ay u bixiso oo online ahaan oo looga soo dalbado ayay waxay u geysaa oo magaalooyinka ama tuulooyinka qaar. Xitaa waxaa jirto Muqdisho naftirkeeda dalabaad uga yimaadaan ay u dhiibtaan.
Maxamed Deeq aad ayuu u mahadsan yahay. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu eegno. Waxa aynu kaga hadli doonaa sidee diinta Islaamka uga hadashay in la taageero hablaha doonaya in naftooda ay horumariyaan iyaga oo aan shareecada Islaamka khilaafayn. Sheekha toddobaadkan barnaamijka ka qaybgelaya waa Sheekh Khadar Godor oo culimmada Hargeysa ka mid ah.
Nabigeena arrinkaa waa ka hadlay sala Allahu caleyh wasalam, in markaa dumarka la dhiirigeliyo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, laba hablood qofka soo koriya wuxuu ka dhigan yahay buu rasuulku yidhi, oo weliba dee daryeela akhlaaqdooda iyo waxooda, san labada faro isku nahay oo kale ayuu jannada isku noqonaa buu yidhi. Marka diinteena way dhiirigelisay in dumarka tusaale ahaan oo kale wax la baro, dhaqanka wanaagsan lagula dadaalo, ganacsigii, arrimihii bulshada. Dee diinteena dumarka may odhan un keliyaata meel wax ku xabisnaadaan oo keliyaata. Waxaa kaloo ka mid waxay dhiirigelisay oo kale diinteenu xaggii waxbarashada, oo waxbarashada waxay ku dhiirigelisay diinteenu in wax bartaan qof kasta oo rag iyo dumarba. Nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam, cilmiga in la dalbo waa faral, waa waajib calaa kulli muslimin muslima, muslim kasta iyo muslimad kasta looga jeedo, nin iyo gabadhba looga jeedo. Xagga ganacsiga inay dumarku galaan markaa ganacsadaan way bannaan tahay, waxayna ku bannaan tahay shuruudo iyo dawaabid. Waxaa ka mid ah dee dumarkii waqtigii nabigeena noolaa sala Allahu alay wasalam, Khadiija radia Allahu canha, oo gabadh maalqabeen ahayd, saxaabada dadka ugu maalqabeensan ka mid ahayd, nabigeena ka shaqayn jiray maalkeeda. Haddii dumarku marka ay ka xaaraan tahay, nabigeenna odhan lahaa Khadiija maalkaagii hore waxba kama jiraana, waa xaaraan. Nabigu ma odhan sala Allahu alay wasalam. Waa gabadha keliya tee lix ciyaal u dhashay, markaa tijaarada Maalkeeda oo dhanna ku bixisay Ilaahay subxaana watacaala, diinta Ilaahayse kor noqon lahayd. Marka dumarku way ganacsan karaan, waxbay baran karaan, wax alle wax ka hor istaagaya haba yaraatee ma jirto.
Sheekh Khadar Godar oo jooga Hargeysa aad buu u mahadsan yahay. Haatan aan khabiirka barnaamijka dib ugu laabto, waa Xuseen Xasan Xuseen oo ah madaxa qaybta ganacsiga ee banka Premier Bank ee magaalada Hargeysa. Khabiir, mar kale soo dhowow. Dhegeystayaasha su-aalaha aynu soo weydiiyeyna waxaa ka mid ah:
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo jooga magaalada Caabudwaaq. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, ayay tahay oo mas-uuliyad ka saaran tahay inay haweenka ganacsatada barbilowga ah ku dhiirigeliyaan si ay u bilaabaan hamigooda ganacsi?
Maxamed Shaafi oo Caabud Waaq jooga runtii waa mahadsan yahay. Su-aasha jawaabteedu runtii haweenka dhiirigelinta cidda ay tahay in ay ka helaan sida ganacsiga u abuuraan, meelo badan bay ka heli karayaan. Qoyskay ka heli karayaan, bangiyaday ka heli karayaan, ururada aan dowliga ahayn ayaabay ka heli karayaan oo inka u tafaxaydan in la taageero haweenka. Meelahaasoo dhan waa uga iman lahayn. Bangiyaduna waa rukniga ugu muhiimsan runtii hal abuurnimada in ay miro dhasho samayn karaya weyaan, maadaama iyagoo ay hayaan maalgelintii.
Dhegeystayaasha barnaamijku aad ayay u mahadsan yihiin, ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadana su-aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii Eebba idmo. Waxa aad dhegaysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC dana waa ka dhegaysanaysaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Talo iyo Tacab, waana kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara galabta.
Sug, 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 waan soo socdaaye.
Asalaamu calaykum habo Maryan, iska waran?
Wacalaykum assalaam habo Sareedo, waan fiicannahaye, bal soo gudub, maanta waad soo dheeraatee.
Haa habo, baryahan kumaan soo booqan.
Allah habo, anigaa xumaaday oo idin soo eegi waayey.
Habo waa caadi, waan dareemi karaa mashquulka ku haystaa iyo shaqadaada.
Bal soo fadhiiso Sareedoy habar yaro. Mar allaaliya markaan ku arko waxaan xasuustaa marxuumaddii ku dhashay ee Madiino.
Haa, Allaha u naxariistee, dadkoo dhan baa igu yidhaahdaa waad isku eegtiin.
Aad baad iskugu eegtihiin, Allaha u naxariista eh, qof wanaagsan bay ahayde.
Haa, aamiin habo, marti Ilaahay jeclaaday bay ahayd.
Waa run ee bal ii warran, xaafaddii iyo carruurtii iiga warran.
Alxamdulilaah, aad baan u wada wanaagsannahay.
Adigunbaa dee iminka hooye u asow ma aha?
Haa, Ilaahay wuu igu asturo, si fiican baan u hayaa.
Dee yaa ku caawiya oo ku taageera iminka?
Qoysku way caawiyaan, waana hawsha aan maanta kuugu imiday inaan kaala tashado.
Haya habee, maxaa soo kordhay?
Waxaa jirta lacag yaroon qoyska ka helay oon doonayo inaan ku shaqaysto oon maalgashto.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay haba inaad shaqaysato, laakiin maxaad isleedahay ka shaqee?
Waxaan ku fikirayaa inaan bajaaj soo iibsado oon ku shaqaystee, siday kula tahay adiga habo?
Waa fursad fiican, laakiin yaad u dhiibaysaa ayaa ku shaqaynaya? Horta adu miyaad wadi taqaanaa?
Waryaa, maanta nin baa soo dhacay.
Waaryaa Samatar, iska waran, maxaad haysaa? Baryahan waynu kala baadnay.
Si weyn baad u luntay Jaamaco, waad igu cidlaysa meesha.
Halkaan kugu cidleeyey koroonaha iyo waayihiisa soodiya og. Maxaad haysaa? Bal warran.
Maxaa war hayaa? Xafiiska rugta ganacsiga oo dumar isdhaafaya noqday un baan hayaa.
Maxaa dumar isdhaafaya ka dhigay?
Waa kuwa sii socda iyo kuwa soo weydaaranaya isirmeedeeduun hayaa.
Dee isir hadday doondoonayaan soo gadeed ma aha oo si fiican oo hagar la'aan wax uguma qabato.
Maxay qabataa? Weligiin baad iska ammaantaane.
Dee waxaa ummadda Ilaahay baa u deydayeysay qabatay. Horta maxaad waxqabadkeeda iskaga natirtaa?
Ma xafiiskan shilmaduuni isweydaaranaysa ayay wax qabatay? War ilaa xafiiskii barakacayaasha ka dhigta meeshii.
Mucaaradadaada xuma, waxay qabatay weli xafiiskan cidi kama qaban, kaalin muhiimana way ku jirtaa.
Warniyo Jaamac, difaaceeda miyaad ku janno tagtaa horta?
Maya, waa in la bogaadiyo. Waxay qabatay dadkii ay ahayd in loo shaqeeyo ayay u shaqaysay. Ma bilaash baa lagu soo horjeestaa markaa?
Haddaama difaacunbaad weligaa la soo taagnaan.
Dee maya, shaqo wanaagsan bay qabatay. Maxaan ka mucaaridaa oon ka sheegaa? Wanaag bay mudan tahay in lagu taageero.
Inaad isku xulufo tihiin ayaaban ilaabaa mararka qaar.
War sheekada inaga dhigo, maxaad kaloo haysaa? Maxay noo kala dambeeyey?
Dee maxaa inoo kala dambeeyey? Xafiiska aad gambada iyo dumarka igu cidlaysay.
Iminka mayn dumarka waxaa loo qabtaa ku dhibaysa Samatarow mise waxqabadka isir?
Waar hadalka badan haddaan iska daayo, sanadkan maanta waan sharaxana, hadal bay kala daysan weyde.
Isa soo sharaxo, waxaan ogahay in isir wax badan oo bogaadin mudan ay qabatay. Ta kale malaha inaan xidid maa wad ilowsan tahay.
Odaney, halkeed ka keentay buugaagtan?
Bal horta eeg cabaayadahan ku sawiran.
Waan arkaa, waaba kala kaane.
Ka waran quruxdooda?
Waa cajiib, waa xayeysiinu soo maaha?
Haye, ka waran midabada iyo taliinkoogaba?
Midabadu waa heer sare, laakiin cabiraadda cabaayaduhu inay isku mid yihiin baad mooddaa.
Ii dhiib.
Eeg, kuwani ma isku cabirba?
Saadhe, xaggan dambe mabaan eegin.
Miyayna qaar adiga ku leegahayn?
Haa, laakiin kuwa ilaag midabkoodii ma cajibin.
Midabkan ka warran, weliba waa cabirka adiga ku leeg.
Waxaan ku weydiiyey Hodaney, cabaayadan aad imika xidhan tahay kuwa halkan ku sawiran ma isku mid baa?
Haa, waaba kuwan ku ciiday.
Oo maxaad anna midaan ku ciiday igu keeni weyday?
Iidii Faysal bay mashquuliyey, idhegayso.
Haye.
Waxaan doonayaa Yaasmiin inaan furo dukaan aan ku iibiyo cabaayadaha. Sideed u aragtaa, dumash?
Waa hagaage, ma shaqadii horead iska daynaysaa?
Ma waxaad ka hadlaysaa onlineka wax ku iibinayay?
Haa, sideed isugu wadi doontaa?
Iminkaabay sahlan tahay oo dukaankuna caan buu ka noqonayaa onlineka.
Lacag baad u soo jeesatay.
Yaasmiinay, micidaa lacag doonayn baa jirtaa in la dhaqaalo sameeyo nasri weliba la tartamo, soo maaha?
Kol haddaad isriyo moolkeedii higsanayso, aad baan kuu hambalyaynayaa.
Waad asiibtay.
Niyad iyo fikir wanaag baad la timi, mid baan se ka odhan lahaa.
Haye, bal talaysii.
Hodaney, waxaa ku sugaya howlo badan oon ogahay, waa inaad u dhabar adeegtaa.
Haye.
Ganacsiga kale aad bilaabayso waxaa la xidhiidha, ma og tahay, diiwaangelintii, shatigii, cashuurihii, kiradii meheradda iyo weliba howlo kaloo badan.
Soo intaa ka shaqayntooda igu caawimaysid, ilaan muddaad ganacsiga ku soo jirtee.
Maxaan kuu caawin waayey? Soo ma tihid qof damaceeda ka dhabayn karta? Walaalkay Faysal u dhaxday.
Yaasmiin, sidee kaa noqotay? Miyadi loodina saaxiibnay?
B b b b. Haya abaay Maryam, galab wanaagsan.
Waariyaa Siidow, galabta maadigii baa gaadhi iska dhigaya?
Baabuurkii garaash miyaa loo haya abaay? Baabuur anaa iska dhigo haaye ee gabartaan cadyaa waaye.
Gabadhan quruxleydaa horta abtibaad u tahaye kowdhe.
Haye, maasha Allah, ma ibartidoohe?
Horta bal sidaa u eego, yaad ku soo sooci lahayd?
Horta adi ma lagugu soo qabahayo horta?
Cid kaloo aad ku soo socdo miyaad garan weyday?
Maya, abti, adi isku kee sheegba.
Abti, Sareedo Cumar baa lay dhahaa, waxaanan ahay curaddii marxuumaddii Madiine.
Allaha u naxariistee, war miyaanay Madiine u ekay?
Ilaahay ha u naxariisto, iyadoo meeshaan taagan waay maba soo qaba lahayn ani.
Haa, waan ku arkay inaad lunsanay.
Abti, barasho wanaagsan. Hooyadaana Ilaahay qabriga waasac Allah ugu dhigo. Aniga siida waa laydhahaa abti macaan.
Aamiin abti macaan, barasho wanaagsan.
Ilmihii yaraana ka waranba?
Alxamdulilaah, barwaaqaa lagu jiraa.
Siidow, Sareeda waxay rabtaa inay bajaajir soo iibsato oo ay biilka xaafadda ka soo saarto.
Si fiican waaye, bajaaj ganacsi kala dhaamo mijira miyaus?
Maya, lama waayine, waa sida iyadu jeclaatay.
Abtisareedo, ma ogido bajaaj khatarteeda inay badan tahay?
Waan ogahay abti, laakiin aniga way ii fududahay. Yaraan ayaan baaskiil ku bartay, hooyo iyo xaafadduna wiilo ayay ii bixiyeenba.
Abti macan, ana waxaa ila fiican wax kale oo ganacsi geli kara inaad ka soo fikirtid.
Siidow, inantaasi shaqada haddii ay rabto oo ay u fududahay, aan ku dhiirigelino.
Abti, hablo badanoo wada anigaaba arkay oo kuwaasaa igu dhiirigeliyey inaan wadi karo.
Sidoo warku wuu dhan yahay, waxaan kaa rabaa intaad inanta raacdo inaad suuqa bajaaj fiican kala soo eegto.
Hayebo abti, fariid aad tahay. Waxaan rabaa laakiin markay shaqadan bilaawdid ilaa meel fiican aad ka gaartid inaad joojin.
Haya abti, aad baad u mahadsan tahay. Diyaar baan nahay inaan wax ka qabsado oo aan reerkayaga wax uga taro.
Haya abti, fariidaa tahay, Allah ku sharfe. War ma u haysaa bajaajka suuqa qiimaha laga sii hay?
Yaasmiinay hooyo, waa kaa eedaankii salaadda cisha ay dhacaye. Salaadda haddaan tukado anigu waan seexanayaa hooyo.
Daalkii baadiyaha weli ku hayee, horta waad cashaynaysaa.
Haye hooyo, inoo gur cuntada.
Hooyoy, miyigii aad tagtay ayuunbaad nagu ilowday, soo maaha inaad dib noola soo hadasho?
Hooyo, qalbigayga waa ku jirteene, sow telefoonnadii bilaadab ma ahayn?
Oo meeshu ilayn sidaasay go'doon u ahayd.
Weliba Yaasmiinay, mid kalena way jirto, magaaladan isilowsiinayay hooyo.
Caanihii geela iyo barwaaqadii dhulka waxay ku xasuusiyeen, sow maaha, berigii aad yarayd aad xoolaha raaci jirtay?
Waxaaba kaaga daran dadka miyiga jooga sheekadooda xiisaha kaalay arag.
Dadkii miyigaad nagu ilowday, sow maaha, anigii Faysal?
Yaasmiinay hooyo, qalbigan sidaa idinku hayee, maalin baan se Faysal taleefon ka helay.
Siduu kuu soo helay? Hooyaan la hadlay xitaa ima odhane.
Horta taleefon qof kale ayuu igala soo hadlay, mooji cid siisay.
Horta ma bil baad maqnayd mise laba?
Hooye, ma 30kii casho ayaa kula noqday dhowr bilood?
Aad bay noola badnayd inaan ku soo doonaan damca.
Oo maxaad iigu iman weydaan? Caaniyo subag baa ka dhargi lahaydeen.
Karoonihii bal ka warran, miyiga siduu ku ahaa?
Hooyo, dad la leeyahay karoonaa ku dhacay oo magaalada loo qaaday waa la sheegayey, laakiin cid u dhimatay maanar.
Hooyoy, sidaan wehelkaaga ugu baahday haddaad og tahay.
Hooyo, mala waad cid loota.
Soo gal.
Ikraan qurxay, waran, halkeed u sii ordaysaa? Afkana marada u saaratay.
Meel looma sii ordayee, albaabkaa xiroo ii bannee waddada.
Maxaa ku helay? Miyaad xanuunsanaysaa?
Haddaabad soo gashay, waxaanu hadal badnihi waa noocma?
Dee waa doonisii jacayle. Maxaa ku helay caawa? Intii yaradan maqnaa maxaa ku sii daaray?
Inaan waxna ma dhicina, ii bannee haddaba.
Maxaad sanka la haysataa dhacay, Ikraan? Waxay sheegtee.
Maad aayar intaad hadalka iska dayso iska fadhiisatid? Maxaa ku dhibay?
Oo maxaan fadhiistaa? Iftiinkii aqalkuba caawa waa bakhtiisan yahaye.
In yar inaad iska aamustaa malaha way wanaagsanaan lahayd, Faaraxow.
Waxa dhacay aanan ogaan, sidee nu aamusaa, Ikraanay?
Idaa haddaba miyo wax dhacayna garan maaye.
Maxaan sameeyey khalad ah? Inagoo nabad qabanan kala tagnay.
Waa rii bannay, hadalkaagaa batay caawe.
Halkeed ii weydaarinaysaa?
Haadee, maxaad ii istaajinaysaad i weydiinaysaa?
Dee aan ku fahmayey, wax ii sheeg. Sankana maxaad la haysataa ku uraya?
Adaanu kaa haysanaaye, noo bannee niyow.
Maxaa iga soo uraya, Ikraanay? Dhibka jira maad ii sheegtid? Sidan uma fiicneen.
Waaryaahe, waxaan hadal iyo su'aale ka badane, miyaan kaaga tagaa guriga?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maaliiska Taliya Tacab. Toddobaadka dambe qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaane, haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, ha u dayma la'aanina. Gunaanidka barnaamijka ayaynu, dhegaystayaal, soo gaadhnaye, haddii aan idinla wadaago qodobka toddobaadka dambe barnaamijku ku saabsanaan doonaa waa: haweenka ku jira ganacsiga dhexe ma yaqaanaan sida ay maalgashi ugu samayn karaan ganacsigooda ama mid cusub oo la jaan qaadi kara COVID-19? Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aalo ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula soo wadaaga bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkan ka dhegaysan kartaan mar kale. Haddii kale, WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 939, su'aalo cod ah nagu weydiiya si aanu khabiirada ugu bandhigno.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Barnaamijkaasi Mawjadaha Baraaruga ayaana gabagabo u ahaa idaacadeena Dunida iyo Maanta. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa 7da aroornimo hadduu Allaha wadule uu ogolaado. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.
Caalamiga Hormuud 4G LTE.